Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad horay noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Fideoga like saar, siina share garee haddii aad ku qanacday. Mahadsanid. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii arrin waali ah, ma kuma tilmaami karo wax caadi ah. Arrinkani waa social media, in badan ayuu kusoo laablaabtay. Waa laba qofood Ilaahay marka hore nolosha ku mideeyey, laakiin markii dambe ku kala tegay. Haddii ay kala tageenna, baraha bulshada waxay la soo galaan xaqiiqdii wax aanan bili'aadam caadi ah aanan ku hadli karin. Haddii aad si fiican u daawato waxay afkooga ka soo baxayo ama waxa afkeeda qof ka mid ah weliba u badan ka soo baxayo, waxaad aaminaysaaba in ay xishood adduunyadiiba ka dhammaaday, in xitaa dadnimo aysan qofkaban ku jirin. Waxaa jirto, waa wada taqaanaan Fahiima iyo Qadar. Run ahaantii waxay ahaayeen dad wax ka dhexeeya oo nolol soo wada qaatay, kadibna kala tegay. Eedaha ugu horeeya waxa ay ahayd markii ay kala tageen kadib, eedo oo duulduul ah ayaa magaalada iska jiray. Waxa waa iska caadi oo bini'aadamka intaa waa ka siman yihiin. Balse waxa iigu yaab badnayd oo aan aad iyo aad ula tacajabay, bal muuqaalkan ila soo daawo.
Waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sidaad soo aragtay, waxa ay sheegaysaa Fahiima ama afkeeda ka soo baxay waxyaabo aanan caadi ahayn. Waxay tiri sawiro aniga aan leeyahay ayaa sida la ii sheegay. Weli xitaa hubaal maaha, ma hubto, may arag, laakiin waxa ay usii bandhigaysaa boqolaal kun oo qof. Haddii lagu yidhaahdo hebel ayaa sidaan soo yiri, adigoo hubsan maaha inaad markiiba hebelka aad ataagto. Waxa ay sheegtay in ay qof gacantii sawiradaas ay sheegayaan ay ku ogeyd, kadibna sidaa darteed ay qofkii eed saarayso. Bal isaga maxuu kaga soo jawaabay? Isna mar kale daawasho wacan.
Halka mid oo aan rabo inaan ku sheegin waxa waaye, qofka website-ka wax soo dhigaya log in buu leeyahay, username buu leeyahay, password buu gashanayaa. Qof aan intaas samaysan website waxba kuma daalacan karo. Isla sidaasoo kale waxaa la heli karaa meesha uu kasoo geliyey postigaas, guriga uu kasoo geliyey, adreeska uu kasoo geliyey, wadanka uu kasoo geliyey, meesha uu joogo. Intaas baa la ogaan karaa, walaal, lama garan.
Sida aad soo aragteen jawaabtiisa waad aragteen. Qadar run ahaantii waxa uu sheegay xitaa haddii ay jirto maladan lagu malaynayo, website-ka soo geliyey, meesha laga soo geliyey, in intaba waa la ogaan karaa ayuu leeyahay. Intaa isaga oo raadinayo in uu eedan ay u soo jeedinayso Fahiima iska fogeeyo. Sida aan inta badan aragno, wixii u gaarka ah isaga ayay gaar u yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu qof xun yahay, anigu kuma oranayo waa qof fiican, waayo aqoonta aan isaga u leeyahay aad bay u yar tahay. Laakiin waxa aan maanta cabirayno ama aan miisaanka saarayna ayaa wuxuu yahay fiidiyowgan aan iminka ka hadlayno. Waxayna labadaba soo duubeen wax ka yar 24 saac gudahooda. Marka taa ka hadlayno waa tan, waana ceeb. Xitaa haddii ay jirto arrinkaasi ceeb ayaan ku ahaan lahayd. Laakiin bal mar kale haddana aan dib ugu laabano waxa ay iyadana mar kale ay leedahay. Bal daawasho wacan Fahiima.
Anuu nin iqabay baan aaminay, nin iqabay baa aan iga kuwa aan ogahay iyo kuwa aan ogeynba iga duubay. Marka walaalahay qaali, waxaa weeyaan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa noo waajiba, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa noo waajiba. Sanadkan haddii adduunka uu saan noqday oo adduunyada aan joogna ay saan tahay oo aan wanaaggii hore iyo xaasnimo iyo islaamnimo iyo magaciisna midna aan la isku ixtiraamaynin, anigu waxaan idinkaa idiin soo bandhigay, walaalahayga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waan usoo bandhigay musawirada video. Waa videoyaal, anuu ma arkin, dad baa iisoo sheegay.
Sidaad soo aragteen, Fahiima mar labaad waxa ay haddana sheegaysaa ama ay ku adkaysanaysaa ama ay ku hadaaqaysaa in uu jiray fiidiyoyo iyadoo og iyo iyadoo aanan ogeyn labadaba laga duubay. Run ahaantii, bal haddaanu dib isku weydiino, may jiri kartaa ama may jirtaa in bili'aadam wada nool?
Filimaan anshax dara ah ay nolol ahaan intay iska duubaan, haddana markii ay kala tagayaan qof walba uu raalli ku noqonayo qofkan kale waxa uu haysto inuu iska sii haysanayo. Haddii ay meesha xumaan lagu kala tago, qof walba Soomaaliya waa wada ognahay in markii ay dadka kala tagaan in ay arrinka ugu badan ay yacni ay sameeyaan, qofka hadduu wax ku jiro caro ama xanaaq sidaad u taqaanaba, waxa uu ugu horeeya oo sameynaya waxay tahay waxyaabaha xun oo ka hayo inuu dadka la wadaago. Waana arrin run ahaantii sharaf ahaan aanan qurux badnayn. Haddaba haddii ay taasi jirto, Fahiimo maxay tahay, sideena u ogolaatay in fiidiyoyo noocaas oo kale ah oo moobeylka kaga shubto, xitaa iyadoo aanan xumaanba jirin? Waxaa dhici karto dadka dhallinyarada inta badan moobeyladu waa la kala qaataa. Markii la kala qaato kadib waxaa dhacday in moobeylka qofkan uu haysto aad ka qaadatid, aad aragtid fiidiyooyo iyo sawirada. Meelaha ugu horeeya ee dadka galaan ayay ka mid tahay galleryga. Markuu galo qofka muxuu kala kulmi karaa? Iyada maynan intaa xitaa ku fikirin in ay ceeb ka soo gaari karto? Run ahaantii waa arrin aad ula yaab badan, balse isaga muxuu kaga jawaabay? Mar kale iyo daawasho wacan.
Baa la joogaa, UK baa la joogaa, wax qarsoomay ma jiraan. Laakiin dembi waxaa ah walaasha inay mala wax walba ay tiraahdo, ay anigii mataqaana ay daba socoto, ay dhibaatayso sharafteeda, maalin walba ay derbi la taagan tahay, ay leedahay Khadar baa saa yeelay, Khadar baa saa yeelay. Intaas oo video ay soo duubaysa, anigu video ayada aan ka hadlay oo aan ka sheekaynay ma jiro. Waa xaaskayga hore, sharaf iyo karaama u haya, madaxay ii saaran tahay. Waxaan ka codsanayaa in ay sharafteeda ilaaliso, iyaysan isku dayin inay intaas oo dambe oo dhibaato ay ugu sii wado walaashay. Labada qof waxaa loo jidayay inay wada noolaadaan. Haddii ay isfahmi waayaan ay kala tagaan. Guurkan wax Ilaahay jideeyey weeye, in la kala tagan wax Ilaahay jideeyey weeye.
Sidaa soo aragteen, isna jawaabtiisa waa nooca, iyadana waa taa eedeynta ay sheegayso, balse iyada ayaan wax yar kaga laabanaya. Iyada waxa ay mar walba ku soo celcelinaysaa amaba ay sheegaysaa wax la ii sheegay. Eeg, ma aha wax ay hubto waxaan ay hayso, waa wax loo sheegay. Xitaa dadkan u sheegayo, Soomaali haddaynu nahay waan wada ognahay xaqiiqiyan, markii aan anigu shay hayo aan doonayo in aan qof kale kugu diro, waxaan kuu soo dirayaa shayga, ama sawir ha noqdo ama fiideo ha noqdo. Waxaan ku leeyahay bal fiideogaa eeg ama sawirkaa eeg, waxaana soo dhigay heblaayo ama hebel oo aan doonaya inaan kugu dhufto. Laakiin af qalalan haddii aan kusoo waco ku yidhaahdo bal i dhegeyso, maanta waxaa dhacday in hebel ama heblaayo ay soo dhigtay muuqaal adiga oo qaawan, xaggay soo dhigta ayaa imaanayso. Haddii laguu sheegana maxaad u tixraaci weyday Fahiimay ama aad u baari weyday? Horta run ahaantii sida badan Fahiima, hadallada aad ku hadashaa waa run ahaantii hadallo qof walaalkaa dhaawici karo. Isna hadalladuu ku hadlayo wixii u qarsoon iyo wixii aad taleefon ku wada hadashaan Ilaahay ayaa naga og, annaga ma ogaan karno. Laakiin markii aad hadashaan inta ugu badan social media markaad soo gashaan, hadallada oo isaga ku hadlo, xitaa ha noqdo qof xun, iyo hadallada aad adiga ku hadasho way kala kulul yihiin, way kala saamayn badan yihiin, way kala xanuun badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa hadduu isaga kula ciyaaro ciyaar hoose, aduu inaad la ciyaarta ayaa qurux badnayd. Social media inaad isa soo geliso, dad ayaa kula dhashay. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad dad dhashay, waxaa laga yaabaa in aad maanta adduunyo kale usii hor leedahay oo aad jeceshahay in mustaqbalkaagii kii hore baaba'ay mid ka qurux badan inuu Ilaahay kugu bedelo. Laakiin markii aad intaan oo dhan aad la soo gasho social mediaha oo ummadda Ilaahay intaan in la eg ay ku daawato oo intaan in la eg lagu sii faafiyo, maxay noqon doontaa sumcadaada? Marna miyaad ku fikirtay dadkaanse kuu soo sheegayo warbixinadan kuleh waxaa lagaa soo dhigay fiideo oo waxaa lagaa soo dhigay sidan oo waxaa la soo dhigay sidan? Maxaad hal mar xitaa isugu dayi weyda inaad tirahdo waan sax, inta aanan liveka gelin ama inta aanan fiideo iska duubin ka hor waxaad ii keentaa caddayn oo aan isaga ku weerari karo? Taaniya shay, waxaad joogtaa Yurub, isna wuxuu joogaa Yurub, waa ka warhaynaa dhammaanteen. Maxaad u dacweyn weyday haddii aad caddayn haysid? Haddii aadan caddayn haynina, walaal, ma qurux badno in qof walaalkaa ah, kula jinsi ah, kula soo qaatay nolol, in aad intaa in la eg sharafkiisa aad tagto. Qurux maaha walaashay Fahim. Waxaan kaala hadlayana waa mid walaaltinimo, waa qof walaal ah waxa uu ku dhihi lahaa. Dadkan waxaa laga yaabaa in ay kulligood ku wada qanacsan yihiin in aad intaan in la eg xumaantaada aad sheegsheegto, in aysan qof ay dhibaysa aysan jirin, qof walbana in uu jecel yahay inaad xumaantaada dibadda soo wada dhigto. Laakiin waa damqanaynaa, walaasheen ayaa tahay. Waxaan kale aa sharaftiisa sii dhaawacaysa waa walaalka, waa walaalkeen annagana. Waxaana mar walba aan jeclahay in ay samaha bato, xumaantana ay yaraato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Idinkana waad qiimayn kartaan, waadna soo daawan kartaan idinka oo dhan si aad ugu qanacdiin waxyaabaha qaar oo aan kasoo taga kasii badan. Marka aan soo wada daawana kadib ayaad qiimayn samayn kartaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin la joogiina iyo inta aad garab taagantihiin oo aad jeceshihiin in aan wanaaga ku wada saaxiibno, ku wada walaalowno. Waxaana rajaynayaa kuwa isaxa inaan mar walba ahaano.
Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo fiidiyowgan iyo kuwo kaleba aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa ammaanada Ilaahay ahaada.